Labadan qof, labada reer ay sheeganayaan, labada reerba nasab nasab dhalay weeyaan, laakiin labadan qof baa yibre ah oo xunxun oo quruna. Sorry inaan yibrana idhi, yibre dad nadiifa weeyaane. Af Soomaaligun baa inaga bartay mooyaane, raalliha laga ahaado, laakiin labadan qof laba xun weeyaan.
Inaadan hal xaboo malaaya dadka dhan horta ma qurmin karo. Dhilana qabiil ma leh. Ninkan iyo naagtan qabiil ma leh. Majeerteen iyo Abgaal waa laba qabiil oo landheerayaal oo maanta annaga dhan aan wada ognahay, Sheekh iyo Shariif ba leh. Laakiin labadan waa candho candho baratay, waa laba xanuunsan. Kariinkay subxii isla qaataan, casarkiina qamrada isla cabaan. Calaabood ku yaal, bal silcanday, bal wejiganday, jiir guriga aan waa ku dilay bay u eg tahay.
Taasaa 22 sano jirta, 22 sano kasoo calaama laga
Ma naagtan abtirka saa u tirinaysa oo waxay sheegaysaba ma garanayna. 35 years aa qurba jooga. I would never qabiil saan uma baran weligaa leey. Ogaadeenka TikTok baan ku dhex bartay qabiilada si u kala go'aan oo wallaahiya qofkan halkan fadhiyo dhahaya 20 jir baa jira. Bal indhahanday, bal silcanday, bal silcan dhow.
Adigu waxaad sheegaysaa aniga Isaaqa dhexdiisaan berdhawata qaar badan lay baray. Ma iga rumaysanaysaa? Maxay tahay qofkan waxaniga kule waxaan siday qabiil u baranaysa inay Qur-aanka Ilaahay barataa loo qaatay.
Hadda raaxo.
Guba ma maqli jirteen? Beela gubaa. Naagtan waa beela guba weeyaan. Beela guba dadka dumarka isku dara, reeraha isku dira way oo hoogaya baaye, anigoo hebel ree hebel hebel ree hebel dilay hoogaya ba ayay kuwa yidhaahda weeyaan. Waa beela guba.
Naagtan waxay haysataa caqligii laba qof, caqligii naagaha iyo caqligii dumarka iyo caqligii ragga haysataa. Gabadhan gabadhna maahan, waa nine. Waa midaad saad aragteen, maalin walba case cusub baa laga qoraa naagta. Waa scammer weyn. Wax alla wixii sawiradii iyo isbaalka maxay tahay, anigu waan aruuriyay hadda, screenshot baa ka wada qaatay, ultrasoundkii waan qaadayaa, waan aruurinayaa. Waxaan leeyahay waa scam, halkaan bay soo
Waxaasoo dhan waxaa ka daran $200. Maxaa la dhahaa, save gareyso, waa ku baryaaye. Inta
Taas waa maantay dhacday hadda, taas maantay dhacday shalay midaas taas. Maalin walba case cusub, maalin walba case cusub baa diyaariyaa. Maalin walba caseka scammerka wuxuu socdaa hal isbuuc iyo maqa 2 isbuuc buu socdaa, ilaa maalintii kaadisay ilaa hadda scammerkaasuu socdaa. Ay Soomaali been uga sheegtay dadka sida maaragtay. Ma ogtahay gaaladan waxaa jirta naag baa waxaa jirtay waxay tiri kansar baa hayoy, kansar baa hayoy, dadkii madaxu iga galay oo dhiiggu iga galay oo beerku iga galay oo meel walba iga galay tiri. Markaasaa dadkii dhan ka naxeen tiri, waxa gurigaygii oo ciyaal badan baan haystaa, places caawiya. Waxay soo dhegsatay midda maxaa la tahay lacagta yartahay maaragtay, maxaa GoFund bay soo dhegsatay. Dadkii ta quluxdaasay ugu shubayeen lacagtii, waxay noqotay $800 bay noqotay. Dadkii say uga naxayeen sawirkaa, sawirro ay soo dhegdhegtay baaqaan meela ka keentay, wixii unba isku soo dhadhajisay.
Kun walaalo.
$800,000, haa.
No, almost million bay gaadhay, ha, I remember.
Almost million bay gaartay, qulux qulux ku gaartay. Dadkii bay ka naxsan, dadkii dee dadkiiba soo dadka waxa la dadka qulubtooda ma gadan kartid. Waa dambidiis. Yurub iyo America waa isku mid, ma gadan kartid. Tii marka ayagana naxdin ay ka naxeen awgeed bay lacag ku siiyeen. Haddii caadi ah naag caadi iska ahaan lahayd lacag ma siiyan. Tanna waa tii oo kale, intay soo fariisatay ku dhex kaadisay 30,000 oo live intay ku dhex hortooda ku dhex kaadisay baa 80 milyan oo video laga duubay iyadoo kaadkaadisay 50,000. Dadkii waxay ku tiri Soomaaliye uuraa leeyahay. Waa tii oo kale, waa tii dhehaysa kansara qaba. Tana uuraa leeyahay, ay naxoy, iga caawiyay, waxay iga caawisaan kane, waxay iga caawisaan isbitaalka kane, waxay iga caawisaan haan wixii unba. Anigana intii aan aruuriyey baan u geeyay gaala. Waxaan ku waa scammer naagtan. Wayna sheegtay afkeeda, waxay ku tiri 17,000 baa 2 isbuuc ku sameeyey tiri. 17,000 isbuucii koowaad oo kaadida waxay samaysay 17,000. Isbuucii ku xigayna wuxuu la qaatay $14,000 baa la qaatay. 14,000 2 isbuuc baa waxaa la marayaa. Meeqa Soomaaliya laga marayaa? Isbuucii koowaad oo kaadida oo nawaashay waxaa la qaatay waga 17,000, ku dar 14,000 isbuucii ku xigaa. Marka meeqa isku noqonaysaa? Soddon iyo
31,000.
31,000 oo lacag baa la qaatay. 2 weeks baa 31,000 lagu qaatay. Haye, oo tax laga bixin, oo canshuur wax kale laga bixin, oo dowladda la ogeysiin, oo asagana ku jooga shaqa laan inuu yahay, guriga fadhiyo. Malaha asaga waa ceyb buu qataa, who knows? Sababta waxaa shaqadu kasoo tagay, kabacdi wuxuu iska diiwaangeliyay inuu shaqa la'aan yahay, soo ma ilaa ma fadhinaya guriga, shaqa la'aan inuu yahay diiwaangelistay. Waan u malaynaya inuu qaadanayo shaqa la'aanta lacagteeda, waayo haddii kale systemku ka baxaya, soo ma waa kan.
Marka hadda fiiraan waa shaqeeyaa. Markay shaqada iga soo fariisato, qolada shaqada warqadda ruqsadda soo siinaysa, ma fahmino?
Dowladdaa u geyna, dowladda markaa u geeyo aanan shaqaynayna, warqadda caddaynayso lacagaa la isiinaa, ceerteeda liisoo furo ah.
Haa, lacagta shaqa la'aanta lagu siinaa. Lacagta shaqa la'aanta maadaama soo shaqeeyo lacagtaa la siinayaa, isagoo ka badnaanaya ceyrtaas, waayo shaqa la'aanta lacagteeda waa dad canshuur soo bixiyo weeyaan mar hadduu hore u shaqayn jiray.
PI.
Ka badanta, haa.
Employment insurance waaye.
Haa, wuu qaadanaya, taasuu qaataa. Ayana halkaanay soo baraaqsatay. Dowladda waxaa la yiri weli waxa u furan baa la yiri midii caydha furan, midii kalaa xiran, tii shaqa la'aanta xiran waa laga goostay. Wata gabar baa dacweysay, dadkii horaa dacweeyeen, taa waa hore laga goostay, laakiin ma oga taa laftigeeda problemkeeda soo socda, waayo way aamustay, way u aamustay. Waxaana qulxqulxdana way qaadanaysay, shaqadaana way wadatay, tanna lacagtana way qaadanaysay. Dowladana taas waa dembi weyn Yurub iyo meel walbaba adduunka. Taxiga ugu dhib badan caruurta ugu weyn waxaa ku xiga kaysaska iska maxaa la taxiga ku xiga. Naagtan waxay samaysay 17,000 bay wiigii hore qaateen, wiigga ku xigana waxay qaateen 14,000, 31,000. Labadood ma tahay lacagta magaciisay ku dhacaysaa. Ninkan dembi weyn buu asagan lugta kula jira. Labadood intay baf dhaheen bay lacagtii direen.
Hadda hadda Kiina waxaa kuu sheega xidigta Jarmalka ma aragtay?
Qaar marna asagaa diray yaa. Waa laga ceshta haayadana waqtigeeda.
Sharciga waa laga ceshto. Sababta loogaga ceshto waa sababta camal ma fahmino. Tanay jecel yihiin dowladda Jarmalka. Wallahi haddii codkaa la duubo loo geeyo naagtan laba qof isma weydiinayso, inta kale beena noqone.
Tan keliya maaha, iyo tii Daaroodka iyo isku diraysa iyo dhahays Daaroodow, haa, hawiyadii waa caayaysa Daaroodka dhinacaysa. Haddana maalinta dambe waxay ka soo xirta Hawiye, haddana Hawiye, haddana sii kala jarjartay, waxay tiri Daa'uud iyo waxay isku dirtay iyo Galmaax iyo ummadii kale.
Ma Yuusuf Daa'uud ay isku dirtay.
Galmaax, haa.
Daa'uudkaa kala baxo, wuxuu kala baxay Sheekh
Haddana Daa'uudkay sii kala gogoysay.
Yuusuf Anaa ku sheegay, dhegeysta, wuxuu kala baxay Yuusuf Daa'uud iyo Sheekh Daa'uud oo kala baxaa.
Waxay kala
Iyada Yuusuf Daa'uud waaye, Sheekh Daa'uud maxaa la ka soo xiratay.
Marka labadaas waaba dee caddayn weyn weeyaan. Welina waxay ku socotay dee Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Abgaalka iyo Daa'uudkaba. Meeqo hal isbuuc misku tahay intaana lacagay ku heshay. Ani ma aqaan intay tahay, laakiin ayadaa afkeeda ka sheeganaysa 12,000 oo malaynaya mar bay sheegaysa. Lacagta labadan waa laba doqon oo laba xayawaanoo dadkii oo dhan soo iskumay darin. Soomaali soo iskumaada darin. Ma cida u abayeeleen baa jirta? Maya. Isaaq way caayeen, Dir way caayeen, qof kastay caayeen, ummad kastay caayeen. Yaa xawaaladaha fadhiya soo Soomaali maaha, qabiil ah, qof kastaba ahaadee. Doqonnimadooda intay baxeen bay xawaalada tageen, magacoodii dhiibeen, xawaalada lacag ku direen. Ka sheekee, waxayba u direen meelay lacagta u dirsan jireen iyo Soomaaliya. Ayadana waxay tiri hooyadayaa lacagta u diraa, hooyadayaa lacagta u diraa daahiro ha haddaa 2 milyan kusii uu yiri maxaa ku samaysaa? Hooyadayaa u diraa. Waa lacagtii dirtay, bil walbana lacagay diri jirtay. Laba laba isbuucay lacagta u diri jirtay. Walaalkeedna waa lasoo dhoofiyaa layiri, meelahan buu marayaa Libiya, kii kalena Masar buu jooga. Labay soo tuurtay, waa labadii la dhahay istaahil dhul iyo cir meelay ka galaan male, ceeb daraadi guriga ku aruureen baa layiri labada walaalaheeda. Ayagana aabba kale leeyihiin, isku aabba maa, hooyadeed baa dhashay. Marka labadaasna ceydoodii iyo ceebtoodii waxaa la yiri guriga kama soo baxaan. Ayadii hooyada waxay tiri labadan guriga ma ka soo baxayaan, ii dir. Way soo dirtay. Waatana midna Masar buu joogaa, midna wuxuu joogaa Libiya. Lacagtan ayadaa dirtay, ma garat? Naagtan sidaas baa loo socdaa, tartiib tartiib baa loola socdaa. Surveillance ma la dhihi jiray, kaamirada wareegta halkaa cirka ku dhegan baa lala socdaa doqonta afka weyn leh.
CCTV baa ku daaran.
Haa, ma oga, ma oga. Marka halkan bay soo afballaaran tahay, kaadii xaaris ku shubaysaa, baasta iyo bariis iyo chocolaato iyo Nutella iyo wax inta isku darto iyo biyaha kiintaalka iska dharjinayso oo suulina ma aado, jalmadahay ku kaadisaa iyo mahalka digsiyada bariiska ay ku kariso halkaasay ku kaadisaa.
CCTV baa ku daaran.
Ma baxdo, balaayo kula futa buuranaad halkaasay fadhiisataa. Laakiin waa doqono, asaga kaadida qaada sida tuunjiga qaadaya, soo daadi, soo daadi. Tuunji buu usoo gaday baastarada, tuunji buu usoo gaday, waayo 24 hours halkaa bay taagantahay. Marka reerkan waqtigoodii waa siiba ayagaaba case isku xirxiraya, casesaskii baa intay tirada ka bateen, mid taxiga, midda caruurtaay, midda lacagtaay, midda faamilkaay, midda dadkiiyay, midda dukaankay soo xaday, waa buuxsamay baan ku yiri. Booliiska wuuba la yaaban yahay, laba bug baa loo qoray. The reason why booliisku waqti u qaadanaya mataqaana, waa hore maxkamadda lasoo tuuri lahaa, 2 bil ka bacdi waa lasoo tuuri lahaa, because casekeedii tirada ka batay, caseskeedii baa iska daba imaanaya caawiya beri. Sidaas Soomaalidana hadda waa wada fahmeen, kulli waa la wada xanaaqsan yahay, Jarmal oo dhan way xanaaqsan yihiin.
Qaar baa maqlayay, saddex baa soo wacday, dhaheen waan soconnaa, maxaan see u qornaa dacwada, see u qornaa? Waan u sheegay anonym ahaada baan ku yidhi, ha sheeganina magaciina. Haddaa rabtaan booliiska dhibkiina iyona soo gaaray, waxaad tirahdaa waxay waan ka walwalsanaa, suuqa ma mari karno, wayna dhibtay, qabiiladii isku kaydirtay, qabiilkayga qabiil kasoo horjeeda haddana la dilayaa laga yaabaa. War sheegtaan ku yidhi, sidaa dhaha. Way tageen dee, way geeyeen. Maalin walbana waa la taga, maalinba shan baa soo wacday halka like luuqa soo gasho, see u dacweeya, xagga gal, xagga gal, xagga ka wac. Ma u baahni booliiska. Waxaa tiraahdaa aniga waxaan rabaa dacwadii inaan gudbiyo, waxaan ahay shacbiga dadkan, waxaan ahay shacbigaas, anagu naagtaa ma ka seexan karno, wayna caydaa, qabiiladii nagu dirtay, faamiladii nagu dirtay, qabiilkeeda iyo qabiilkaygaas ceyrsanaya, aniguna qabiilkaasana waa la yaqaanaa. Baqdin sheegaan ku yiri, qof walba saasaa ku yiri, baqdin sheego. Baastaradan ma oga godkeedii inuu sii qodmayo maalinba maalinta ka dambeysa. Hadda waa caruurta walaalaheed, walaasheed iyo caruurtii wiilkii yarkaa ee xoogtay, asagana tiradu kasii batay, wuu sii buuxsamay. Horta kaa asaga waa buuxsamay, kaamil buu ii noqday, waayo afkeeda ayadaa ka qeyratay, ayadaa caruurta ina candhada ka jijiid sheegtay, candhada gudaheeda ka fiirisay, waxaa dhan maanaa ka keen eygana dhinac kala kasoo baray. Waxaan samay taqaanaa, waxaan u diray Animal Watch kuwa la yiraahdo animal rights baan u diray videoga u diray. Waxaan ku yiri naag baa eeyaasha soo aruursata, candhaday ka qaadqadaa video aan videoganay la soo baxday, darknet bay kasoo bixisay, TikTokay soo fariisatay, views badan bay haysataa, 30,000 baa dhegeystaa ku yiri. Viewskan way ka hadashay inay eygaas wax ka sheegaysa, wayba qaraacmeenba, wow edheenba. Haa baan ku yiri, naagtan qabta, magaceedana saas bay kusoo gashaa TikToka. Like waxaa u diray, share baa u sameeyey, ayagaa dabagelay. Maxay dabagalay? Ayagii baa waxay ku dhegsadeen AI. Maalinta dambe uu email u diray, haye, how's your casekiina, inta idiin maraya? Waxay dhaheen waaba turjumanaynaa, waxaan raadinaynaa AI oo dad noo turjumay, shirkadaha u diranayo dhaheen. Waxaan ku yiri ha loo qoro hoos, automatically translate baa ku qoran, waa hadalkeeda ay qoslayso iyo naagaa uqa qoslaya, maxaa tiri? Naag walba codkaaga adigana AI baa la gelinaya, wixii meesha u saarnow codadkiina waa ku jiraan, codadkiinana voice recognition bu mobilada xitaa leeyihiin. Doqomo wey naagaha dhan. Waa lagu soo helayaa naag walba, raadkaaga waa lasoo helayaa, fartaa qaadatan waa lasoo helayaa, indhahaagaa lasoo helayaa. Naa adduunka waa hormaray, adduunka sidii hore maaha. Waxaa lagu jiraa adduun oo wax walba electronicgii, wax walba baabuur socotay keligood socotay, baabuur diyaarada keligood shaqeynaya baa jooga, iyo dukaamado keligood wax ilaalinaya joogin. Doqomo way naagaan intay isoo qabsadaan ku dhex qoqoslayaan, style maxaa tiri, eyga suweegyaa tiri, yaa ma naag buu leefayaa. Adigana codkaaga waa duubay, codkaagana adoo qoslaya, naagtay ahayd ba ma garanaye, adaas taqaanin waxa tahay, laakiin codkaaga halkaas ku jira. Waxaa ii soo hartay bastaradii kale hadeertaane kusoo caanbaxday inay Soomaali maaragtay tiraado dumarka, dumarkaan u qayliyaa dumarka. Intay iisoo fariisatay oo istaahil ayadoo og oo cunug yar hadda dhashay oo ninka Cali Dheere ay sheegsheeganayso bay soo gashay, isku oohisay. Naayaa, adigana ku dabagelaynaa, bartaan kaasoo qorinaa. Horta istaahil aan ka baxno. Adigana naag walbo istaahil caawisay ama cod ku taageertay ama wax u taageertay ama qulux qulux ku taageertay, every single one of you casekiina ku jiraa, waayo adinkana magacyadiina maxkamadaha laga aqrin doonaa inaa intaas viewska ku jirteen, wejiyadiina hadday run ahaayeen, haddayna run ahayn, haddaad mid kale haysatay, kolleyba AI wuu idin soo helaya wax walba, waayo booliiska si kale u isticmaalaan, waxaaga dhan waa la helayaa. Marka maybe investigation baa kugu socda, maanaa og, ma ogi, laakiin aday ku taala, adaa dhaqdhaqleeyay oo naagta u qolay, waaba u jeedaan naagta caruurta xaday oo caruurta xoogtay oo eygaas balbalaya arag, ayadoo og, ayagoo og oo boliis inuu naagta far iyo suul kusoo qaaday, far iyo suul buu kaga soo qaaday aqalkeedii oo kaadida badnaa oo saas oo hal maalin jeel soo gashay, hal maalina 24 hours xirneed naagtan. Ay markaas u nacnaleynaya, soo fariisanaya, istaahile ha ooyin, cadow badanaa leedahe. Maxaa laga cadownayaa naagtan? Ayadaaba cadow isku ahay, caruurtana cadowgaa ku ah. Balna dhigna xamale, caruurta cunugaago kalu noqon lahaa.
Ku dartaa ninkaana meeshaa ka reebin, isagana waa aiding and abetting baa la dhahaa. Qof dowladda wax ka dhacay haddaa aragto, taxiga ma bixinayso, lacagtii wuu u qaadaya, kan ku shubaya, wuu u diraya. Waa aiding and abetting, waana criminal, maxaa la dhahay, jeel baa lagugu geynaya iyo prosecutionka. It's not legal, I don't think, in Germany, maha.
Ka dhan Google geliya, police stationka u dira email, Waa easy, ma u baahnidin magacyadiina qortaan, just booliiska inay helaan linkigana u dira, ayagaa raadsanay. Already way haystaan. Waalna waa cunay istaahil ma haysataan, waaba buuxa. Ani kaliya ma wacin, 2 milyan qofaa wacay. Dad badan Australia kasoo wacay, dad badan America kasoo wacay, dad badana meel wal kasoo wacay. Naagtan way haystaan, way ka buuxaan. Marka u buuxiya caseka si u bato. Naagtan ma aha, ani ma raba in 2 bilood iyo 5 bilood lagu xiro. Waxaa rabaa 30 sano in lagu ceyriyo. Garta maba soo baxayso, waayo soddonka bas halkaa inooga xirnaato ayadoo 40 jir. Hadda 40 ba jirtaa, ciro ayada taa soo baxdo ayadaa markaa garanaysay. Waayo kibirkeedii abatay, waxay isku darsatay doqonnimo, kibir iyo indha adeyg, saddexdaas. Bismillaahi raxmaan, indha adeeg adan waxaad awoodin bay lasoo farsan. Waa dadka dhahay shubayahay dhag ay kule qofkii run xitaa u sheega na alfabeeta baraa lu dhahay. Alfabeeta maana ay baraysaa, alfabeeta waa hore aan aqaanay. Shubaya deg dhigto balaha wadan walba ma oga inuu luqad kasta alfabeeta leeda, ma oga. Waa naagta aqoonin address. Address maxaa la dhahaa ku tahay? 4 sanay degan tahay, addressna ma taqaano. Marka doqonnimadaasna waa joogtaa. Waa naagtaas feeraha weynle, ninkaa feeraha weynle waa u dhammaatay sheekadiisa. Qanja weynana waa u dhammaatay, sharciguna heleen. Waayo qaadiya qarshe waxaa asagana haynaa video intay wax usoo xaday dukaamada soore kasoo xaday iyo dukaankii H&M ee kasoo xaday sigsaanta iyo nigiska iyo jaakada bambiyaakadu qabo, bam jacketka xaggaasay uga soo xaday. Jaakadu ku dheganaa afartan kaba wuu dhihi jiray, "Jaakadan, jaakadan weligay maba gadan karin, weligay waa jeclaa jaakada." Waa mid cad wuxuu qaatay isagoo cas iyo iyadoo maxaa la jaakadii oo cad, mid cad iyo wuxuu haystaa mid iyo mid cas, labadaba isku haystaa, iyo mid madow, saddexdu isku babedelaa. Waayo wuxuu yidhi maba gadan karin qaaligeeda. Naagtan baa free ugu soo xaday saddexdaba. Dukaamadii way sii cararaysa, soo cararaysa, iyadaa usoo xaday saddexdaba jaakad. Afkeedana ayadaa ka qiraat. Waxaa dhan way buuxaan, sigisaanta dukaamada, wax walba. Xitaa waxaan hayaa video kaleeto ay la dagaashay naagaha H&M. Shan naagood ay la dagaashay, boliis baa loogu yeeray. Naagtu boliis badnaa, boliis baa loogu yeeray. Shantii naagood iyadoo la dagaashay. Waa ila nine maba ogaan waxaan inay naag tahay. Naag bay u maleeyaan, laakiin waa nin. Shan naagood ee keligeed ay la dagaashay. Videogaas idiin soo dirayaa, bal suga aad dhegaysataan. Waad naxaysaan ayadoo ka faaloonaysa, ka faaloonaysa see u disha naagihii. Waa jinni balaaya ku gashay.